Og tahay heesta Set Me Free ee uu iska leeyahay Park Jimin, iyadoo la ogyahay saamaynta ay yeelatay muddo 3 casho ah oo ay hawada ku jirtay, haddana inay soo baxeen dad badan oo caynaya misena hoos u dhigaya? Cunsuriyad mise xaqiiqo? Maxay tahay sababta ugu weyn ee ay ugu dhegan yihiin amaba uga bixinayaan faallooyinka aan habboonayn? Ma la socotaa inay jiraan qaar sheeganaya magaca ARMY, haddana si cad u dhaliilaya fanaankan, iyaga oo ku tilmaamaya weliba shaqsi bilaa kalsooniya, qof copy badan, xilaa ay la safteen nacabka sida cad uga soo horjeeda Park Jimin? Dadka isku diraya isaga iyo Yoongi oo soo badanaya, halka Park Jimin arrintaasi si qurux badan uga hadlay. Ma la socota in Jimin ay u arkaan qof aan socon karin autotune la'aantii? Muxuuse yahay marka hore autotune?
Jimin will be on The Tonight Show starring Jimmy Fallon for not one, but two.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiya sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe-ta ayoo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogaaya midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Damn.
Bombastic side eye.
Fanaanka iyo xidiga kooxdaasi BTS, ninka loo yaqaano Park Jimin, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanaa soo saarista albamka kelida ee loo yaqaano Face, oo la filayo inuu soo baxo 24-ka bishan Maaja ee maalmaha nagu soo hadan, halka 23-ka bishan uu bixin doono waraysi ballaadhan oo dhan walba, kaasoo ay u ballansan yihiin wariyaha caanka ee loo yaqaano Jimmy Fallon. Waxaana la arkayey isagoo sawir khaasa kula jira Jimin, si lamid ahna ay yeesheen ballantoodii horreysay si ay u soo gudbiyaan dhacdooyinka quruxda badan ee albankaasi la magacbaxay Face. Taageerayaasha kala duwan ee kooxdaasi BTS ayaa diyaargarow ugu jira sidii ay xafladaasi ballaadhan iyo bandhigyada albinka labadaba xadir ugu ahaan lahaayeen, si aan gebi ahaanba hadhowto looga sheekaynin. Haddaba ka hor albankaasi ayuu Park Jimin sii daayay wiigan heestiisa adduunka waalaysa ee la magac baxday Set Me Free Part 2, oo qobka ciyaarka, xarakaadka fanaanka, colorka nooca loo design gareeyey clipka iyo angle-ada quruxda badan ee ay kasoo gelaysa kaamiradu ayaa waxa ugu cajiibsan ee gebi ahaanba dadku ay la dhaceen.
끝에 멈춰서 나의 돌아보지 않아.
10-kii saacadoodii ugu horreeyey ayay samaysay daawadayaal ka badan 10 milyan, halka hadda ay 4 casho ku jirto barta Hype Labelsna ay daawadeen wax ka badan gebi ahaanba 31 milyan. Inta la hubo, waxaa streamka ugu badan laga daawaday 105 waddan oo ku kala yaala qaaradaha adduunka, halka kaalmaha labaadna ay ka soo gashay bartaasi loo yaqaano Spotify. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii Jimin ku guulaystay Billboard Hot 100 heestiisa Vibe ee uu la daadihinayo fanaanka weyn ee kooxda Big Bang, ninka loo yaqaano Taeyang. Haddaba waxaa loo arki karaa mid guulaystay marka loo eego hadal uu hore u yidhi sannadii 2018-kii mar wax laga weydiiyey hadafkiisa faneed iyo waxyaalaha uu jecel yahay inuu gaadho mustaqbalka. Waxaanuu yidhi hadal u dhigan sidan: "As a pop star, ka fanaan ahaan, waxaan jeclahay inaan taageerayaasheeda u caddeeyo sidaan ugu wanaagsanaya heesidda iyo dhaansiga, qobka ciyaarka kala duwan. Maaha intaasoo qura, waxaan rabaa inaan tuso sidaan gebi ahaanba ugu heesi karo qalab kala duwan amaba u garaaci karo mustaqbalka. Balse wax kasta waxaan rabaa inaan u sameeyo step by step si aan u sii ahaado qof wax soo saar leh oo caafimaad qaba, healthy and productive." Waxaana la odhan karaa waa mid gebi ahaanba ka dhaweeyey qodobkaasi, waayo waxa uu muujiyey sida uu yahay level sare dhanka dhaansiga iyo codka uu gebi ahaanba hadda yahay midka ugu fiican.
This gon' be the one and only anthem. 감각적인 six sense 반지 짜릿.
Waxaa soo guulaa isagoo gaadhay Park Jimin, haddana waxaa jira dad haters ama neceb Jimin, kuwaasoo isku dayay inay durba waxqabadkiisa ka soo qaadan copy iyo maalayacni Aan daawasho lahayn, halka qaar kalena ay leeyihiin waxaa ka buuxo ereyo calool xumaa amaba cuqdad ka muuqato, kuwaasoon ku habboonayn gebi ahaanba fanaankani hees inooga dhigo. Haddaba aan isdul taagno waxyaalahay ku eedaynayaan dadkani Jimin si aad fikirkiinna uga dhiibataan idinkuna hadhow. Ugu horrayn, waxaa jira dad ku dheggan ereyga "fuck your opps", oo ah erey suuqi ay isticmaalaan dadka Maraykanka, gaar ahaan si weynna looga isticmaala gudaha gobolka California, kaasoo macnaha noqonaya mucaarad cadow ah. Waxaanan odhan karnaa waxaa isticmaala ereygani dadka aaminsan in laga xun yahay noloshooda, nacabka badan leh, dad criminal oo noloshooda dulimaad ku ahna ay jiraan. Waxayna leeyihiin dadkani Jimin maaha inuu erey caya ku adeegsaday heesta dhexdeeda, mana jirta dad ku dheggan si uu guulaysto. Balse anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay gebi ahaanba inay qasab tahay inay jiraan dad ka xun noloshiisa fanaan ahaan gebi ahaanba ninka loo yaqaano Park Jimin. Ereygu waxa uu leeyahay "I never stop", marnaba ma joogsanayo, isagoo caayaya ka xunta ama dadka haterskana waxauu leeyahay "fuck your opps".
I never stop, fuck your opps.
Bombastic side eye.
Mar kale ayay waxay u raadiyeen cudurdaar si loo naco heeskiisa cusub, waxayna leeyihiin waxa uu koobiyey heestuu hore uu qaaday hadda ka hor Suga, taasoo iyana la dhaho Set Me Free. Waxayna ahayd, ayay leeyihiin, haddii uu magaca heesta ka dhigay Set Me Free Part 2, inuu ka dhigo remix ama ku sameeyo dib u qaadis, isagoo xusaya magaca heestaasi oo tilmaamaya. Haddaba bal aan isla eegno heesta uu leeyahay Suga, taasoo ay leeyihiin waxaa ka copy gareeyey Jimin, heestanina ee gebigeeduba waa copy.
Set me free, yeah.
Marka la leeyahay heestaasi waa copy, waxaa laga qiimeeyaa saddex shay. Shayga koowaad, melody ama waxaa loo yaqaana laxanka. Marka labaad, ereyada. Sidoo kalena waxaa la qiimeeyaa mar kale magaca. Balse labadan heesood waxaan odhan karnaa keliya waxay wadaagaan waa magaca loo yaqaano Set Me Free. Sidoo kale waxaa jira Jimin hadal uu yidhi markii uu duubay heestani ama dhammaystiray, su'aalo laga weydiiyey sida la tilmaamayo, waxaanu ku tilmaamay gebi ahaanba hadal u dhigan sidan: "Heestaydani waa pre album ama mid ka mid ah hordhaca albumka Face, mana jirta wax connection ama xidhiidh oo kala dhexeeya heesta Suga. Heestaydu waxay ka hadlaysaa xorriyad, halka tiisuna ay ka hadlaysaa another story, so that there is no connection, ma jirto wax xidhiidha. Sidoo kalena ma aha midani remix, waayo maba jirto wax gabi ahaanba cilaaqaada oo labadaasi heesood ka dhaxayn kara. Waana xaqiiqo, waayo xataa isku laxan ama isku erayo kama hadlayaan." Intaas kuma ay joogsan, mar kale ayay haddana ku dhaliilayaan inuu isticmaalay autotune saa'id u badan. Sida caadiga ah, autotune waa qalab lagu qurxiyo codka oo mixer ah, shaqadiisuna waa inuu codka dhuubo, sifeeyo, gabi ahaana ka saara wixii sanqara ee ka dhex jira, kana dhigo mid dhaguhu ay ku raaxaystaan. Haddaba Park Jimin oo la og yahay inuu yahay mid ka mida kuwa ugu codka qurxan xidigaha kooxda fanaaniinta ee BTS, haddaanu ahayn number one, ayay aaminsan yihiin inuu isku badiyey isticmaalka qalabka loo yaqaano autotune si uu codkiisa u sii qurxiyo. Waana dadkii reactionka ka bixiyey, gaar ahaan warbaahinta ka madaxa bannaan K-popka iyo dad aan odhan karna waxay u badan yihiin Amerikaan ama dad Maraykan ah, waxayna gebi ahaanba ku tilmaamayaan heeskaasi ficilo badan oo fashil ah iyo kalsooni darro.
And that this song was the only experiment gone wrong. But in the meantime, I'm going to put my expectations very low.
Cid kasta way og tahay in la isticmaalo autotune si loogu qurxiyo codka iyo audio-ha heesta, balse midani waxay u muuqataa taag iyo dagaal lagula jiro BTS iyo ninka loo yaqaano Park Jimin si albumkiisu u noqdo gebi ahaanba midaan saameyn badan ku yeelan adduunka amaba gebi ahaanba halkaasi ku noqdo flop. Xataa qaar matalaya inay yihiin taageerayaasha kooxda ama la odhan karo waa la qalday ayaa bixiyey comments niyad jab ah, kuwaasoo laga dheehanayo sida ay uga xun yihiin inuu isticmaalay autotune iyo qalabkaasi mixerka ah. Waxaana ka mid ah qofkan oo leh: Waan ka xumahay, I'm so sorry. Marka hore hambalyo heesta aad soo saartay, Jimin, balse nasiib xumo waxaa ku badan waxaa loo yaqaana autotune. Mid kale ayaa isna leh: "Runtii waan xiiseeyaa heesaha BTS, balse waxaan rajaynayaa inay iska yareeyaan waxaa loo yaqaano isticmaalka cod qurxinta iyo ka badbadinta waxaa loo yaqaana autotune-ka."
People did feel like the vocals were very hidden and lost since Jimin had a lot
Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Ma aaminsan tahay mid ka mida kuwa ugu codka fiican kooxdaasi BTS iyo ninka loo yaqaana Jimin in codkiisa oo liita darteed oo isticmaala autotune? Ma odhan karaa dadkani waa nacab ama kuwa loo yaqaana haters, waxaana dhibaya guulaha uu gaadhaya albumkaasi, maadaama durba heestiisii Set Me Free ay hawada qabsatay, waxaynay u samaynayaan si albumkaasi dhulka u galo oo aan u yeelan saamayn badan? Waxaanan odhan karnaa dadka ka bixinaya heestan faallooyinkaasi foosha xun iyo reactionada aan quruxda badnayn waa dad Amerikaana ama ka soo jeeda waddanka Maraykanka, waana meel gebi ahaanba halkaasi aanay ka mahad sheegan dadkaasi Kuuriyaanka ah ama aanay jeclayn, sidoo kalena mar kasta ka sheegta inay cunsureeynayaan ama gebi ahaanba ay hoos u dhigayaan. Adiga fikirkaagu muxuu yahay? Heestani maxaa ka qaldan? Maxaa lagu kordhiyey? Maxaa buunbuunina? Dadkan se iyo Jimin midkee ayaa qalad kale? Like garee muuqaalka, subscribe channelka oo kusoo biiri si aad ula socoto muuqaalka xiga, lana wadaag saaxiibada iyo dadka xiiseeya arrimahaasi K-pop.